Ma Firdhiya doonaysaan inuu xidho intaan Laascaano tago? Tegi maayo, adeer. Ayaan baan is idhi tuugaysi ku maro Yagoori inaan aadaan doonayo, Yagoori inaan aado, oday adeerkaya soo eego baan doonayay. Salaadii subax baan maray, suxuurtii baan maray, anoo baqayo isle Firdhiya ku xidhaya. Indha shareer baa i xidhnaa, waan dhuumanay.
Mudane wasiir, waxaan maqlayay wasiir Juxa oo leh dadka isdhaga adkaynayo xeradii waa laga guuray. Hadalkaas oo dee
Maxaad ka leedahay? May adeer, waan joogay, adeer, waan joogay. Markuu hadlayay Juxa waan joogay, adeer. Dee inuu igu dhega hadlayayna waan garanayay, waan garanayay. Marka laakiin taa mid baan ka leeyahayoo tan baan adeer guduboobin. Marka meel looma socdo. Garowe meel lagu dhaafi maayo anigu. Kanaan adeer gudubta u galay.
Midda kale, in lagu xidho miyaad ka baqaysaa? Laascaanood ma tegi kartaa?
Ma Firdhiya doonaysaan inuu xidho intaan Laascaano tago? Tegi maayo, adeer. Ayaan baan is idhi tuugaysi ku maro Yagoori inaan aadaan doonayo, Yagoori inaan aado, oday adeerkaya soo eego baan doonayay. Salaadii subax baan maray, suxuurtii baan maray, anoo baqayo isle Firdhiya ku xidhaya. Indha shareer baa i xidhnaa, waan dhuumanay. Lafahaygaan uga soo cararay. Aflagaadaa laygu soo eedeeyey, dibindaabiyaa laygu soo eedeeyey, lafahaygaan uga soo cararay, adeer. Meesha sharci baa ka jira. Ina Jabuutaawi oo Jaabac Siyaad ah oo raggii meesha usoo halgamay ah baaba sharcigu dayn waayo la xidhaad aragtay. Najiib Barkhadlo oo wasiir ahaa baa cararay oo wasiiri waa lagu xidhayaa. Layma daayeen, adeer, cidii dayn mayso. Marka adeer bakaygan baan ku dhammaysanaya, adeer, iska kay daaya. Waxaa hay weydiinaya ma idin khaldalaysaan? Maxaan ka doonayaa Laascaanood?
Codkaas aad maqlayseen waa ninkii ahaa Wasiir Caydiid, wasiirka warfaafinta ee Puntland. Wasiir Caydiid dee Soomaaliya way taqaanaa, nin cay badan, aflagaada badan weyo, oo xitaa golaha muxuu ahaa, golaha shacabka intii looga yeeray ama golaha muxuu ahaa wakiilada Somalia Puntland yuu waxaa arta ka dhaqaaqay ilaa markay ay isu dhaceen mataqaanaa guddoomiyihii oo dhaa war beenaanaad tahay, nin mataqaanaa dadka cayaa tahay, caadi u hadal buu dhahay. Ninkan hadda marka sheekadan yaan dul istaagayna, wuxuu yiri war nimankan Dhulbahante ah ee meeshan joogu dhahay waan ka cabsaday buu dhahay. Runta iska sheegay maogta, oday adeerkayo xanuunsan oo Yagoori joogo ee inaan aadaan damacay buu dhahay. Halkan dhexdan inuu Firdhiye iga qabsado oo i xirto yaan ka cabsaday. Amin aroor ah yaan ka lahay buu dhahay. Marka aadaankii dambe intuusan dhicin yaan Laascaanood kor aan ka maray oo dhankaa Yagoori ban yaan aaday. Waxaan ka cabsanayay buu yiri. Marka weli waxaan xirtay wadhan shareer taan ku qosli. Marka waxaa wuxuu yiri indha shareer baa xirtay buu dhahay, si naag la igu maraya naasagalna wuu samaystay. Intuu naasaha soo buuxsaday oo indha shareer xirtay oo baal xijaab isku sii daayay, haddii gabadha haddaa arta quruxdeeda aad la yaabi yo iska dhigay. Gaari shirka hor kaga jiraa. Marka ya askartii markay saa u arkaan ah gabadhan waa la sii deen. Aabbow, meesha maxay Muqdisho u ahaan weyday intii lagu soo istaajiyo oo lagu baaro oo gabar lagu dhiibo wasiir Caydiida gabar? Inna lillahi wa inna ilayh. Kaaga darodan Dhulbaanta ma naxan, muuqaal ba wallahi kaa duubayan adoo caadi dharkaa qabo, doonaasi galihii indha shareerkii waxa soo qabo ee muuqaal kaa duubi lahaayeen, markaas baraha bulshada soo gelin lahaayeen. Waayo adiga waxaad u yareysatay inaha yaratay mataqaana ma jirin cay iyo aflagaado waxaadan sameyn mataqaana ma lahayn. Marka wasiir Caydiid nin cabsaday waa loo baahan yahay qofki inuu cabsado. Marka runtuu mataqaanaa sheegay, war aniga meesha ma aadayuu dhahay, nimankaa uma tegayo. Hal mar bay dan iga soo gashay, markaasna wuxuu indha shareer baan xirtay, naasgalaan qaatay, waxbaan saa samaystay, Ilahay iga soo badbaadiyey buu yidhi, dib dambana uma noqonayo. Marka ninkaas waxaa weeye haddii aflagaadada umuusan geysan muxuu ahaa nimanka ACC ama Waqooyi Bari Soomaaliya, qabiilo badan buu mataqaana saa ugu geystay. Beeshan hadda mataqaana Ogaadeen waxaa hata mataqaana ku uu yiri Ogaadeen qabiil maaha ee waa la galaa, oo ka dhigan in cid kasta iska geli karto, cid kasta inay geli karto yuu ka soo qaaday. Dee nimankan Hawiyaha mataqana habeen maalin wuu haystaa Dhulbahantada iska daa warkoodba, cidda keliya uusan caayin waxaa uun jirto un reerkan uu ka mid yahay Majeerteen bese yuu u gafin oo caayin, inta kale mataqana wuu maray. Ha u darnaado beesha isagoo kasoo jeeday oo ka dhashay, ha ugu darnaadaan Aad buu u lafaguraa oo u caayaa oo nin caadiya mataqaanay maaha. Marka ninkaas nin shactirola wey. Haddaaba muuqaal baan daawanayo, laakiin iska daa, kaas ma sheegayo. Waxaan u sheegaynin ilmaha yarka qalbigiisaan u naxaya. Ninkan Caydiida ani ma aqaan Puntland waxay oga dhigatay mataqaanaa wasiir warfaafin, waayo waxaa la rabaa qofki inuu miisaaman yahay. Markii qofkan meel loo dhiibayo, qofki inuu maskaxdiisa iyo aqligiisa iyo garaadkiisa iyo waxbarashadiisa, xitaa waxbarashadiisan lahaan, laakiin qofki inuu qof miisaaman yahay oo fikiraya oo wax soo saaraya. Hadda Caydiid wasaaraddan oo warfaafin ah yuu hayaa. Wasaaradaha warfaafintana waa meelaha ugu daran muxua markii dowlad la sameynayo. Hadda dowlad markii lagu duulo oo la qabsanayo, afgami lagu qabsanayo, maxaa la sameeyaa? Kow, intee la qabsadaa? Madaxtooyada iyo xarunta TV-ga markaas waddanka laga maamulayo ayaa la qabsadaa, warfaafinta ayaa lala wareegaa. Inta haddii aad qabsato guul baad ka gaari. Marka warfaafintii saa u guda weyneed ee la rabay in la tayeeyo, ee la rabay qofka loo dhiibay inuu yahay qof aqoon-yahan oo mataqaanay khatar ah oo miisaaman oo aqligiisii wixii u miisaaman yahay, iyo Puntland waxay u dhiibeen Caydiid. Ma fahmin, ma inuu dadku u caayo miyaa loogu talagalay? Haddii dadku u caayaya xitaa in intii mishaar loo qoro caadi wasaaradda banaanka ka joogo yaa fiicnaan lahayd, laakiin in wasaarad loo dhiibo oo dadka saa u aflagaadaynayo, kolley wax qurux badan inaysan ahayn. Nin kasta mataqaana wuu og yahay, isaga laftiisa oo Caydiidna wuu og yahay. Aniga wuu idaawadaa oo inuu idaawado mataqana waan ogahay, inuu idaawado waan ogahay. Waxaan ku ogahay dhowr muuqaaloon sameeyey yuu reaction kasoo bixiyey oo kasoo hadlay. Dhowrka muuqaalna aniga mataqana wax gafi dhibaata mataqana ma wadin, hadal isaga markaa uu waday in baan baraha bulshada marinay, tiina mataqana jaabi kasoo bixiyey. Waa nin raga, waa sababta indhashaarka u xirtay weeye markuu aadayey halkaa iyo mataqana waqooyi bari Soomaaliya. Dhulbahante not easy. Dhulbahante haddii aad faraha la gasho indhashareer baad xiran markaad marayso, waa khasabtaa, si kalood kaga badbaa mataqaanaa malaha. In ay dhahaan meesha waxaa kuu joogo rag badan baa fadhiyo. Awal haddii laga cabsan jiray muxuu ahaa ninkii ahaa Cabdimadoobe, nin la yidhahdaa Qaasim baa hadda fadhiyo waddada mataqaanaa Puntland laga soo gelayo. Nin yidhahdaa Qaasim oo taliya ciidanay yaa fadhiyo oo ku garanayo weliba, indhashareer kaa bixinayaa joog. Calaa kulli xaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeeraya. Qaybta dambe kaftan bay iska ahayd. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.